Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa, saaxiib, muuqaalkan like saaro, sidoo kale subscribe inoo saar barteena YouTube-ka saa u hesho muuqaaladeena dambe oo xogaa iyo sidoo kale xaqiiqdaba leh. Ila daawo muuqaalkan. Haddii uu rag jabay, waxaa jabay kooxda Al-Shabaab oo intaan oo qaraxyo ah iyo weliba warshadii u samaysay labaduba laga qabtay oo gacanta hadda waxay ku jiraan ciidanka ammaanka. Waxaa jiro hal gobol oo kooxda Al-Shabaab aysan wax guula ka qaadanin 3dii sano ee ugu dambeysay, in ka badan 10 marna ay soo weerareen. Laakiin halkii mar oo iyagu la weeraro ama warshad looga soo furto ama ugu yaraan 80 nin laga soo dilo. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Gobolka Shabeellada Dhexe haddii marar badan ciidanka dowladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay usoo baneyn jireen, markan waxaa la yidhi xagga iska istaaga, innaga noogu faatixiya. Shabeellada Dhexe yaa loo gacan gelinayaa oo kooxda Al-Shabaabna leesaro koronto leh kula dagaalami doono iyo diyaaradaha F-16. Muuqaalkan ayaa ku ogaa doonta iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa Axad, 15-ka bisha labaad ee February 2026-ka. Waxaan ku bilaabaynaa dabcan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidan Turki ah ayaa deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo u dhexeeya Jabad Godane iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe degay, saldhig ka samaystay, hubkooda iyo ciidankooda halkaas geystay. Dhowaan waxaa Muqdisho maalin walba kasoo degi jirtay diyaarad kasoo kacaysay talis gaar ah oo ku yaala gudaha wadanka Turkiga. Qalabkaasi Turkiga loo keenayay ciidankooda waa la daabulay. Shabeellada Dhexe ayay degan deegaanka Qorilow ee u dhexeeya Jabad Godane iyo sidoo kale degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaa ka wareysan, bil ka hor dagaal culus ayaa ka dhacayay muddo bilna soconay deegaanka Jabad Godane. Shabaab waxay ogaayeen halkan Turkiga inuu degi doono, waana sababta godadkii u qoteen oo Jabad Godane ay muddo ugu dagaalamayeen. Turkigana waxa uu sababta ciidankiisa meesha uga dagaalamanay ahayd in laga saaro halkan mar Al-Shabaab markii laga saaro kadibna dhexdooda laga baxo. Hadda Turkiga halkaas waa uu degay, isaga ayaana ka mas-uul ah amniga Qorilow. Qorilow waxaa laga sameyn doonaa barnaamijyo mashaariic ah oo waaweyn. Dayax gacmeeda laga diri doonaa, erebora laga dhisi doonaa, Warshiiqa dekad laga sameyn doonaa, howlo badan ayaa halkaasi yaalo. Laga bilaabo deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Qorilow iyo Jabad Godane iyo Warshiiq, ciidan Turki ayaa halkaasi degay, iyaga ayaan amniga ka mas-uul ah. Xataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya eriyadaas waa laga qaadi doonaa ama waa laga rabi doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Wargaadhi iyo aagaas ayay sidoo kale ciidanka degi doonaa hadda wixii ka dambeeyo. Weliba Gorgor ayaa degi doonto oo askar kale aysan ka koraynin. Gorgorna waxaa la degi doono oo amrada iyo hogaanada siin doono ciidan Turki ah. Dhowr difaac ayuu sidaas ku yeelan doonaa gobolka Shabeellada Dhexe. Marar badan waxaa maqashay waxaa laga soo baxay Aadan Yabaal, waxaa laga soo baxay Nuur Dugle, waxaa laga soo baxay Alkowthar, Daaru Nicma. Haddii aad waxaas udeel maqli jirtay, markan halkaas Turkiga ayaa degi doono, waxaana la arki doonaa bal sida ay isku fara saaran iyaga iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaabka inkastoo mar la burbursaday oo wixii la ogaa ay ku dhaceen 2022-kii, haddana 2024-kii iyaguna way soo riwaali celiyeen oo wixii la ogaa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Dhexe, oo hal maalin ayay la wareegeen afarta tuulo oo idil, Meer Taqwo ilaa iyo sidoo kale Ceel Baraf ilaa iyo Aadan Yabaal, deegaanada ka sokeeya Alkowthar iyo Daarunicma iyo ayay hal maalin la wareegeen. Intaa kadibna Masaajid Cali Gaduud iyo maalinba deegaan ayay la wareegayeen. Ugu dambeyn hadda waxay soo gaareen, sidaa ka warqabteen, deegaanka Wargaadhi oo marar kala duwan ay soo weerar, inkastoo markii dambe ay ku guuldareyseen. Waxaa la sugi doonaa Turki sida uu la tacaalo kooxda Al-Shabaab. Turkiga ma kaftamayo, diyaaradihiis ayaa halkaas u yaalo. Sidoo kalena waxay sheegeen kooxda Al-Shabaab inaysan intay soo weeraraan saldhig oo Turkigu le aysan soo gaari doonin, laysna baran doonin. Ciidanka Turkiga ma aha ciidamo aada u fudud, waxay kasoo dagaalameen Ciraaq ilaa iyo sidoo kale Suuriya ilaa iyo Falastiin meelo kamid a xuduudkeeda. Waa ciidamo Kurdiyiin iyo sidoo kale kooxda la oran jiray KPP da lasoo dagaalami jiray. Marka waa la arki doonaa markan gobolka Shabeellada Dhexe oo waa laga soo baxay, waa la qabsaday warkiisa uu ahaan jiray, bal Turkiga sida uu markaas ku maareeyo. Markana Jubbada Hoose, haddii uu jiro gobol ku yaala Soomaaliya oo kooxda Al-Shabaab ay ama kasoo dhowdaaba inay dhahaan mar dambe xaggiina ma soo aadayno, idinkuna soo aadinaha, waa Jubbada Dhexe.
Waxaad xasuusataan in 80 nin kooxda Al-Shabaab looga dilay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Shabeellada, gobolka Jubbada Hoose, weliba iyagaa soo weeraray. Markhaati ay leedahay, sawiradeeda waa la hayaa, wax qarsoon maahan. Way laabteen kooxda Al-Shabaab, waxay soo weerareen deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose markii AMISOM weliba ay ka baxeen, iyagoo xilligaasi tuhunsanaa in AMISOM oo baxdo oo meesha ay fududahay. Wixii looga ayaa ka dhacay maalinkaas, 50 waa laga reebay. Way soo nasteen. 6 bilood kadib waxay dib usoo weerareen deegaanka lagu magacaabo Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. 200 waa laga reebay, markhaatiyay leedahay, bil kama soo wareegin, aad ayaa loo xasuustaa. Mar kalena waxay u guureen aagga deegaanka lagu magacaabo Badhaadhe ama degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waa lagu duqeeyey ilaa Jamaame ayaa mar kale duqeyntii ka dhacday, ilaa ugu dambeyn Jilib ilaa Bu'aal agteeda duqeyntii ka dhacday oo madax Al-Shabaab ah lagu dilay, oo ninkii qaraxyada lahaa uu markaasi qaraxyada sameyn jiray, Injineer Ismaaciil dhihi jiray oo ku jiray, Keysi Kawaadka oo ku jiray, rag badan oo muhiim ahaa ayaa kooxda Al-Shabaab laga dilay. Maanta mar kale maxaa dhacay? Warshadii qaraxyada, gaar ahaan qaraxyada miinooyinka sameyn jirtay oo ku taalay inta u dhexeysa Raas Kambooni iyo degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ciidanka Jubbaland gacanta ay kusoo dhigeen, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda ah iyo qayb kale oo ciidanka la yidhaahdo Abris ka tirsan ayaa tagay oo halkaasi kasoo qaaday. Isheeda waxay qabatay wax ku dhow 20 miinooyin ah oo diyaarsan. Waxaa la yaabay geesinimada askarta, 20 miino iyagoo meesha yaalay haddana ag taagan yihiin, way qarxi karaan, wax kaa suurtagal ah qoraxa ku dhici karto. Haddana ciidanka nafurnimada dabcan ka muuqanayso, 20 miino ayay ag taagan yihiin ciidanka Jubbaland. Sidoo kale warshadiin waa lasoo burburiyey. Kooxda Al-Shabaab 20-ka miino ay waayeen waxaa uga daran warshada burburtay, maadaama in waxyaabaha ay warshada ka samaysnaa dib loo helo waqti ay qaadanayso. Hadda Muqdisho in wax laga bixiyey sidii hore uma sahlano, way kasoo bixin karaan, laakiin waqti uun qaadanaysaa. Haddana dhaqaalaha 20-kan miino waxaa laga yaabaa tiiba in intaasoo kun oo dollar ay ku baxday. Budada ay qarax ka sameeyaan ayaa TNT da loo yaqaana ayaa aad iyo aad u adag in la helo. Budada madowda ah oo marar badan maxkamadda ciidamada ku daawateen in la helo ayaa aad u adag dabcan. Haddaba saaxiib yaal, maxaa idinkaga baxay Turkiga iyo Shabaab? Sidee markaan ay u kala calafsan doonaan gobolkaasise? Waa laga baxay dambe ma laga nasan doonaa? Ciidanka Jubbaland maxaa u rajeynaysaa tallaabada ay qaadeen? Sidee baa u aragtaa? Aragtida faahfaahsan.